Inay nimanku yidhahdaan Xasan isku aamin mayna, Xalana aynu ku shirno. Xasan ma ceebsan karo inaan isaguba shalay Xalanuu fadhiyo. Taas waa qodob. Qodob kale, baarlamaan baanu gacanta ku haynaa waa been cadoo. Dee inaad waaba ti laga diiday labadii golo fadhiga, waa ti laga diiday in wax ka bedelo, waa ti laga diiday. Waa kii 20-ka xildhibaan, waa ku cunaqabataynta saariyaha, 20 xildhibaan baa laga mamnuucay inay soo fadhiistaan golaha, 20. Marka inaad taasina waa been, golihiina gacanta kuma hayaan. Xalanana shalayba Xasan Xalan uu ka yimi, waa dood jaban maanta Xalan isagu diido. Marka isagaa lagaga adkaaday siyaasadda. Qodobka ugu dambeeya kaga baxay, arrinka kale kaga baxaya aad leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Nin adduun joogo maxaaradda ku laaban. Xasan iyo Dani Axmed shal markay wada socdeen waxay mucaaradayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xalanayna ku jireen, shiraray ku qabsanayeen, meel kastay tagaan lama taabanayn. Laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay? Waatuu shalay dhahaya xitaa Axmed Islaam Axmed Madoobe argagixiso la shaqaystaa markuu dhahayay masaajidkeena ka daldalmi jiray. Waa ku ognaa Axmedow yidhaa maalin kastaad argagixisaan la diraa ma la diritide, hubkii qarankana waxaa la soo baxday markaa ciidamadii qaranka aragta ula dagaal kula dagaalamaysaa. Marka Axmedow ninka waa la shaqaysataaye, haddana waa taa waaranta u qoray raggii shalay isku dheganaay. Maanta inuu Muqdisho joogo Axmed Islaam Axmed Madoobe, Danina oo Xalana joogo, Xasan wadada hadduu xirtay wuxuu taagan yahay raggan waan ogahay inays rag naxin ahayn, way kala furfurayaan siyaasadda magaalada Muqdisho.
Garow waa nabadoo, meel kastaa nabadoo, Jubbaland iyo nimankaasina waxay meel soo dhigteen. Qodobkaad leedahay, qodobka waxaa burinayaa waxaan Muqdisho lagu hayaa dowlad Soomaaliyeed maaha, waa 4.5. Haddayna adeereen waxaa la yidhi waxa weeye runta, waxa runta laga sheegaa. Waxaan soo Muqdisho lagu hayaa ma aha dowlad Soomaaliyeed inaad adeero dad Soomaali kala tagtay waa run, laakiin 4.5 waa qabaa'ilo. Marka inaad qabiil na uguma amarku taaglayn karaan. Eeg hadda ayaga intay meel u bixin jiraan 4.5 tirna intaasaa la siinaya, Daarood intaa, Raxanweyn intaa, Jareer intaa, iyagaa yidhi. Marka nin wala halkaa fadhiya 4.5 kiisu fadhiya qabiilka sida qabiilaa wax loo qaybsaday. Marka taasaanay waxa weeye ugu amarku taaglayn karin dadka. Hadda ma garat? Marka inaa siyaasadna Xasan waa laga adkaaday, Xaalana waa ku qasban yahay.
Wallaahi Yoniso halkaasaad meel wacan baad dhigtay halkaa inoogu jooji.
Xalana waa ku qasban yahay. Xalana markay timaadana weliba doorka Deni baa helaya.
Waan
Deni anagu haddaan diraya Deni baan dooran.
Waan gartay, waan gartay.
Waa ka baxaynaa.
Yoniso, waa saxsantay, waa adigu doodaadu waad meelaysay. Shaashadda inoo garaaca fikradaha Yonis iyo Libaax iyo garaadka oo isagoo qudhiisu aad moodo inuu u janjeero xagga iyo garaadka qudhiisu waxaad moodaa inuu taageersan yahay in deden iyo arrimahaas aad ka yara muuqata. Laakiin bal qolada difaacaysa aragtida Xasan uu ku difaacanayo kursiga, labadaa waxqabad iyo amiiru dawla, labadiinuba waa soo kala horeyseen, amiirkaa soo horeeyey. Bal idinku isu daysta oo maxaa aragtidaa kaga jawaabaysaan idinka soo horjeeda?
Horta
Amiirkiisi.
Waxaan rabaa Horta marka ugu horeysa anigu waxaan joogaa Addis Ababaan joogaa.
Sorry.
Marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Horta wixii beena waa been, wixii runana waa run. Waxa weeye magaalada protocolka madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyey sawiradiisu meel kastay ku xardhan yihiin. Waxyaabaha kolley aan arkayay dee kolley qoladii mucaaradka ah oo wax aan jirin ka sheekaynaya. Sidaad la socotaan, Uhuru Kenyatta wuxuu soo degay shalay, wasiir ka mida wasiirada baa qaabilay oo qaab protocol ahaana ku qaabilay. Sidaasi la eg madaxdii kala duwanayd ee halka kasoo degaysay Addis Ababa waxaa loo xilsaaray waxa la yidhaahdo haddii allaba waxaa loo xilsaaray oo
Garaad, soo dhawow, qolkana soo fuul, aad yara bedeshide. Baaleefow, baaleefo, soo fuul, aad gastiga soo gal. Waa lagu siinayaa amiir, waa lagu siinayaa. Baaleefo, inaad marka qof dego xagga sare soo fuul, aad qolka inoo sii yara maamushid. Nin weyn waa mashquulsan yahay. Ku soco inaad ardoodaada qaado.
Ha, marka waxa weeye sidaasay wasiirada kala duwan, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, hadda Axmed Shide oo kale wuxuu qaabilay, wuxuu soo dhaweeyey Talyaaniga, gabadhii Talyaaniga ahayd oo maanta shir u qabatay madaxda caawadantan u qabatay madaxda Qaramada Africa, dalalkaas oo dhan u qabatay. Wasiir baa qaabilay. Macnaheedu maaha
Hawl yar baan leeyahay, ninkaas soo qabanaa degiyey.
Macnaheeduna maaha walaal qoladiina kolley mucaaradka ahayd dee kolley uun si kale wax uun ka raadinaya hadalka iyo Masar iyo. Horta mid baan idiin sheegayaa, Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya heshiis iyo iskaashi iyo wanaag baa ka dhexeeya.
Garaad, iska joog, waa mashquulsan yahay, baaleefaa dhow soo fuulaya, iska joog.
Arkaysa taana waxaa caddayn u ah 2 toddobaad bay ahayd markii madaxweynaha qaranku waxa weeye uu tegay meesha lahado Jigjiga, kana sii gudbayay oo Dardhaba iyo haddii laba leeyahay Aasha Caddo, halkaa ay xadhkaha ku jireen isaga iyo Ismaaciil Cumar iyo madaxweynaha waxa weeye qaranka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha qaranka ee Soomaaliyeed waxa weeye si sawiradiisu waxay ku xardhan yihiin isgoysyada kala duwan ee caasimadda Addis Ababa. Calanka qaranka ummadda Soomaaliyeedna wuxuu ku xardhan yahay gebi ahaanba isaga iyo Qaramada kale ee waxa weeye madaxweyne kasta oo Afrikaan ah dalkiisa iyo calankiisa iyo sawirka madaxweynaha baa ku xardhan.
Suldaan, su'aasha nooga jawaab, maxaa sawiraanta looga saaraa Villa Soomaaliya? Su'aasha nooga jawaab, maxaa looga tirtiraa?
Hadalka aan dhameeyo walaal, hadalkaan dhameeyo. Marka protocolka sidaa weeye, sidaan idiin sheegay, dowladda Itoobiya wasiirada kala duwan hadday hablo ahaayeen lahayn iyo hadday rag ahaan lahaayeen, meeshani waa Itoobiya, waa dhul gaalo ah. Gabadha wasiiradda iyo ninka wasiirka waa isku mid. Dalkani dal Itoobiya oo dal gaalo ah baynu joognaa. Marka waxa weye horta in sidaa loo fahmo weeye, wasiirada kala duwan hadday ahaan lahaayeen, gabadh hadday noqon lahayen, hadday nin ahaan lahayn, waxa weeye qaab protocol unbaa loogu waxeeyey. Waxaa igu maqaalo ah Uhuru Kenyatta waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaadiidka ee Itoobiya. Sidaas baa wasiirada kala duwan ay u soo, Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda wuxuu soo dhaweeyey gabadha la yidhaahdo gabadha Talyaaniga, ra'iisul wasaaraha Talyaaniga. Marka ma ku nusqaan baa Talyaaniga in la soo dhaweeyo? Ma muxuu de waxaa in yani inaynu sidaa loo eego maaha.
Amiir, halkaa qolada mucaaradka doodooda ku fahansiiyo. Qolada mucaaradka, Amiir, ma maqlaysaa? In wasiir soo dhaweeyo, eg, in wasiir soo dhaweeyo madaxweynaha waa sax, laakiin waxay ku leeyihiin wasiir ku-xigeen maaha full wasiir, wasiir ku-xigeen baa soo dhaweeyey. Bal marka halkaa qeex, wasiir ku-xigeenka ayay ka iyagu doodoodu ayay ku salaysantah.
Walaal, waxba kama jiraan walaal, waa wasiir weeye gabadha.
Ha, Soomaaliya maxaa looga tirtiray intii loo soo dhigay? Su'aasha noo weydiiya.
War hadalka eeg, horta waxaa mashkiladda haysata dee dadkan qalbadu jaban tahay ee waxa weeye gobollada jooga, gobollada Soomaaliya dadka jooga ee wareersan ee waxa weeye weliba mucaaradka. War miya mucaaradka in horta in wixii la kala qaado waa wanaagsan. Haybadda qaranka Soomaaliyeed, adiga libaaxow, adigu nin qarankan Soomaaliyeed ku matalaya weeye. Haybadda qaranku adigay kuu tahay haybad. Horta in saa aad u fahantid baa wanaagsan. Adiga iyo macaaga baa horta aan odhan lahaa. Waxa weeye meeshan sidaasunbaa ka dhacay. Calan ka babanaya oo aan calanka qaranka ee Soomaaliyeed aan ahayna meeshan ma jiro. Tabta yani sharafta iyo wanaagga iyo systemka waad ku noqon kartaan, waxaad gelin kartaan African Supplement 2026. U eega dadka wasiirada kala duwan ee soo dhaweeyey waxa weye Afrikaanka yimi ee meeshan marka Addis Ababa yimi. Marka meeshaan anigu ka hadlayna waa Addis Ababa, ma joogo meel kale. Been iyo huuhaa iyo waxbaa la yidhi iyo qolada walaalaha ee mugta gobolka waxa weye halkaa Hargeysana waxaan halka iyagoo lahaa calan baa meelahan ka babanaya. War wax calan la yidhaahdaa meesha ka babanaya ma jire. Calan waxa weeye dowladaha kala duwan ee midowda Africana waa soo saaray waxa weeye warkii waa tibaaxay. Xuduudaha Afrikaanku waa lama taabtaan, 62-kii heshiiskii waa lama taabtaan, wax laga hadlayaa ma jirin. Weliba cambaareyn baa dusha looga tuuray waxa weeye nimankii qarska xoorka ahaa ee Yahuudda ahaa ee orordayay meelahan oo hadda hawshooda iskaba gabaabsi ay tahay. Waxaan ku soo noqonayaa haddaba qodobkii dambe ee ahaa waxa weeye doorashada Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Waa waxa weeye nimanka mucaaradku 4 cashay joogaan meesha, dowladduna de waxay ku jirtaa sidii ay ula hadli lahayd nimankaa. Waxaa laga wada hadlayna waa qaabkii loogu heshiin lahaa dee doorashada, siyaabahay u dhici lahayd. Arrimo kala duwan oo dee ay ka mid tahay shirarkan caalamiga ah unbaa soo dhex galay. Dhibo kale oo jiraana ma jiraan. Hase ahaatee qaranka iyo madaxweynaha qaranku waxa weeye waajib ku ah inuu dhegaysto mucaaradka, soona dhaweeyo, waxa weeye gacan qabowna lagu qabto waxa ay ka tabanayaan dalka iyo qarankana dee la eego. Inahaasaan kolley anigu dee aan anigu u arkaa dhib weyn oo hadda jirtaana ma jirto. Qodobada ay soo gudbiyaan waa lala hadli doonaa.
Miiska iyo wadahadallada la tegaya ama Villa Soomaaliya ama ha tagaan ama hadday yidhaahdaan meesha iyo haddii laba leeyahay xalanaanu anagu ku kalsoonahay halkaasaanu joogaynaa. Meeshay og meeshay ay waxa weeye ay goostaan baa dowladdu diyaar bay u tahay inay wadahadalladaa ku gasho, lana eego, lana dhegaysto, oo dee qaab uun caqli ahaan loo keeno oo loo eego dalku iyo qarankan iyo waxa weeye horu socod buu ku socdaa. 10,000 oo ciidan oo masaariya baa soo socda, ciidamada diyaaradaha, howlaha waxa uu qarankani hadda ku gaadhayo iyo hawshuu u socdo de wax maaha aynu kusoo koobi karno ama ashuun wiil yaroo ashuun ku adumayo meelaha ka qayrinaya loo joojin maayaan leenahay. Qarankani waa socday, waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War meel baan gelayaa, Maxamedow, ugu xij.
Aad baad Irshaadow, iraado gooraha waad joogtay, meed wax ku dari.
Ani waan ku darayaa, meel baan gelayaa, bal aan 2 daqiiqo 3 daqiiqo kusoo koobo.
Ku dar inaad ku dar, qaado shaashadda lee noo garaa.
Waa mahadsan tahay. Nin horta waxaa nasiib darra ah Soomaaliya oo 25 sano jirtay in hadda lagu faano 10,000 oo Masaari ah inoo soo socota. Hadduu wiilkaasi noolan lahaa 10,000 oo Soomaali aan tababaraynaa oo cunaqabataynta hubkana waa nala ka qaaday yidhaahdeen, deyntiina waa naloo cafiyey. Macnaha bahashaan inaysan meelna u socon baa horta baad ka dareemta qolyaha dowladda taageeraa. Waxa weeye waa nin wadadaan fishin lahayn, wax cusubba ma keenaan. 20 sano kahor baa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Jeelle iyo AMISOM iyo waddanka la keenay, meeshii bay taagan yihiin. 20,000 oo Masaariyaa noo soo socota, 20,000 oo Burundiyaan keensanaynaa, 10,000 oo Sri Lankiisa noo soo socda. War Soomaaliya iyadu dad male miya? Dhalinyaro male ma dhasha miya? Maxay tahay? Ciidan ma samaysan karto? Soo idinkiina lahaa cunaqabatayntii baana ka qaadayo, deyn baan qaadan karnaayo, waana la ictiraaf, adduunkii oo dhan baa noogolo. Maxay tahay waxa kale? Inaa armi gudbayaal weeye. Hadda sida ma garanaysaa dowladda meesha ka jirta, Xasan Sheikh qaabka loola dhaqmay dee waa qaab bahdilaada. Fiila Soomaaliya lasoo geliyey sawirradii waana laga saaray. Xataa nin loo soo diri mayo, wasiir ku-xigeen gabaraa loo soo diraya. Waxaa la ogyahay ninkaan inuu nin muslima yahay oo taasaa lagu bahdilayaa laftigeeda. Waxaa la rabaa Xasan oo hab siinayo gabadhii oo gacanta qabsanayo ama ay salaamayso oo si kastaa loo bahdilay. Laakiin dee gar Ilaahay baa, garta Ilaahay bay taqaanaa. Waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Adigu hadda caawa Abiy Axmed ahaan lahayd, Xasan maxaad ku samayn lahayd? Wuxuu rabaa subaxiina inuu Qaahiro kasoo quraacdo, habeenkiina Addis Ababa ka casheeyo. Laba wadanoo subaxiina qof baan ahay, wixii waa adduunka ula tegay madaxweyneheenu, waana sharaf darro. Siyaasaddu waxay u baahan tahay principle inaad leedahay, wadamo inaad leedahay saaxiiba, intereskaada ka fiirisid. Waxaan aad Xamar ka dhex leedihiin, habeenkiina qof baan ahay, galabkiina qof baan, adduunku ma fahmayo walaalayaal. Shalay wuxuu dhex fadhiyey saldhigga ciidamada Masar oo Etoobiya iyo Masar. Hadda markaa newska baadhid waxaa la leeyahay armay islaayaan. Wuxuu rabaa marka gelinka hore inuu Masar joogo, gelinka dambena isagoo sharfan oo madaxweynihii Soomaaliya intuu qoslo in ma garanaysaa uu Addis Ababa kasoo dego. Adduunku saa uma shaqeeyo walaalayaal, isdejiya. Meesha tanna waa lagu baadilan yahay. Calankii Soomaaliya xardhan, calanka Soomaaliya 1960 baa adduunka lagu xardhay. Xasan Sheikh baa calanka keenay, United Nation kuu joogaay. Mideeda kale, qolyahan aan la yaabay, Soomaaliya waa muqadas. Soomaaliya hadday muqadas tahay, United Nation Councilkiisi baa looga dooday, waddan baa ictiraafay Israa'iil la yidhaahdo. Hadday maxaa loo fadhiistay golaha ammaanka oo loo yidhi Somaliland waddan baa ictiraafay aa laga wadaad? Waa muqadas kitaabka Ilaahay iyo sunnada muqadasa. Waxaan inta kale wax dadku isla fahmaan wey. Horta wax muqadas oo kitaabka aan ahayn iyo Ilaahay qur-aankiisa ma jiraan walaalayaal. Wixii isfahmo unbaa muqadas oo israaca. Ma jirto, isdejiya. Waxa weeye waxaa la yaabay xataa ra-iisul wasaarihii baa dabeecaddii madaxweynaha qaatay. 2 wiil ka hor wuxuu yidhi maba ictiraafsaniba Axmed Madoobe. Haddana shirkii baa socda, albaabka u xiran, isagii Axmed Madoobe baa wada hadlaya. Weliba Xalan uu ugu tegay Axmed Madoobe. Saxaafadii oo dhan baa hadda hortaagan. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu markuu soo baxo muxuu soo qori doonaa? Waxaan la soo kulmay madaxweynihii Jubbaland, mase wuxuu odhan doonaa in adeerkii Axmed Madoobe aan shaah soo wada cabin? Ilaa adigii isagii baa yidhi madaxweyne uma ictiraafsani 2 wiil ka hor.
Bal soo dirso Libaax Laasqarow, saan kuu soo qabtaan garan lahayo, barraalli ahaadaan ku barbartaa. Libaax Laasqarow, waragastiga caadigaa soo gal, bal xaggaasaa la qaatay. Ku soconaya.
Warniyo adigu Maxamedow, adoon bahasha sida dadka loo soo qabtaa aqoon seebaa sheer u gadatay? Adigaa mucjiso kale, Xasan Sheekh baa ka daran marka hore soo
War wallaahi bilaahi tallaahi baata igu horeysaa, sheerna ma gadan. Dee odaygii weyn u baa dee hawl yeesha, markaasuu yidhi, war meesha igu siisin dukaamada. Dukaanka ma maqli jirtay markii wadankii la joogay waktiga qadada nin baa la odhan jiray war igu sii yara
Iisii fiiri, iisii fiiri, aa soo qadeeye.
Taasuu baa igu dhacday ee ku soco adeer.
Wareedha inaad ero meesha tan nimayo waxaa ii sheegayaa meeshaan fiil Soomaaliyana qolyaha kan mucaaradka oo Xamar joogo de meesha fadhiya horta Xalane xayndaab Soomaaliya o dhan ba xayndaab ku jirto oo wada AMISOM iyo GAMISOM iyo balaaya ah.
Meel xoraba ma jirtaba. Waxba yaan la sharaysan oo la oran moogta AMISOM baa lagu shirayaa iyo waddanka dhan baa xayndaab ku jira, isaga dhan baa la haysaa bad iyo biriba. Waxaas waa iska caadi. Laakiin waxa AMISOM hadda meesha loogu shirayaa Xalana waxa weeye, dee Xasan Sheikh lama aamini karo. Subaxiina qof baan, galabkiina qof baan. Ummadda Ilaahay iyo beesha caalamkaa rabaa inay meesha soo fadhiisato oo ninkaani wuxuu ku hadlayaa ay arkaan oo berri ka maalin la yidhaahdo war annagaa markhaati ka ahayne. Markaa rabtidba qof ma noqon kadhida dadka sida u dhaan. Marka waana lagu shirayaa hadda markuu soo laabto Xalanaa lagu wada shirayaa. Qaabka kale oo dee beesha caalamka u shirto adduunka loo waxeeyo, qolyaha kan wastareenka iyo adduunka iyo qofka hal mar laguma soo boodo, qofka dembiyadiisaa loo aruuriya. Hadda ma maqasheen Soomaali baa caana ka xaday Maraykan? 5 sane caana xadayeen, maalin walba waa loo qorayay. Markii dambaa lasoo saaray 200 oo fayl oo sameylna ka bixi kara. Xasan waxaa waa loo aruurinaya dastuurkii inuu burburiyey, dalkii inuu kala diray, dagaalo inuu ka riday Baydhabo iyo Raas Gambooni, Puntland inuu ciidamo ka dhex samaynayo, rabo inuu isku diro dadkii, inuu wareeriyey. Marka u dambaysa waxaa laleeyahay halkaa fadhiiso, waxna ma qaban kadhid, mana dhaqdhaqaaqi kadhid, doorashaa la gelayaa, dadkaad ula siman tahay, halkaa fadhiiso halkaas. Marka halkaasaa u fadhinaynaa, waa laga qorayaa waxaanu samaynayo o dhan. Inkastoo dee uusan tabar badan lahayn, marna uu leeyahay Xamar ciidana lama soo geli karo, marna uu leeyahay ciidankaa la soo daayo, mar wuxuu leeyahay Xalana lama geli karo, marna wuxuu leeyahay sii daayo, raalliga ahaada ninkaan shalay celiyey. Ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiiba Xalanay joogaan shalay mee daraadiyo maanta. Isaguna ku khasban yahay inuu yimaado marka hadda soo laabto Xalane. Nimaya marka dalka doorashaa la gelinayaa, dastuurkii 2012kii baa soo celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed madaxdaa loo samaynayaa iyo jiho. Waxa kanna waa laga bixi doonaa. Gabdhahan Etoobiyaankaayoo madaxweynihii dalka ku cayaarayana 3 bilood ha laska dulqaato ummadda Soomaaliyeed. Wixii 3 bilood ka dambeeya Etoobiyaankan meel baa laska saari doonaa oo qof waxaa la keeni doonaa qab leh oo qarannimo leh oo dadka magaranaysaa markuu salaamayo kor u fiiriya, oo madaxweyne caadi iyo caadila Ilaahay ha keeno dalka. Saasaan rajaynayna.
Dad badan baa waxay leeyihiin Iiraad isagu maamulkii Puntland buu ka socdaa iyo Siciid Cabdilaahi Deni, bal iyo madaxweynahan aad leedahay hala samree waanu soo wada yaad soo wadaa Iiraadow? Corneyl baa Ilaahay ba ii keenay oo mar dhow isagaa furan doonee. War Corneyl, qolkii baa la igaga sii tegey, odaygii nin weyn waa mashquulay.
Wad, aniga laftigeyga meel buuqle baan joogaa, muud baan kugu gelayaaye, wad.
Waa si wanaagsan, aad igala wareegti, soo dhawow.
Maya, magaaladan joogaa weli, guriga markaan tagaa kaala wareegaya.
Waay, bal inaad adigu maamulkii Puntland yaad ku bedelaysaa Xasan aad leedahay hal shacabka Soomaaliya ha samraan, bal Iiraado halkaa noo sheeg.
Nin walahi dee horta ummadda Soomaaliyeed waxaan is leeyahay dad badan oo dalkan wax ka badbaadin karo oo waxaa jira dhaamaya Xasan haddii meesha la keeno. Hadda madaxweynihii ka horreeyeyba waa dhaamay runta marka laga sheego, aan la qabyaaladayn, dalku iska fadhiyey, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha shaqadooda qabsanayay. Cali Khayre baarqab buu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyaddu nin Beyle la yidhaahdo oo adduunka bangiyadiisa oo dhan haystay buu ahaa. Dee marka dad Farmaajo oo kale iyo kuwo Farmaajo ka fiicanba waa joogaan, laakiin de anugu hadda madaxweynean wataa nin la yidhaahdo waa sax weeye, dadku way garanayaan. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu wataa rasiidyo waaweyn, inuu dalka barkiis Daacish ka xasiliyey, inuu Shabaab ka xasiliyey, inuu doorasho qof iyo coda qabtay, inuu magaran. Marka ninkaasaan wadnaa annagu hadda oo madaxweyne u tartamaya, laakiin dee malihin 100% isagaa noqonaya. Waxaan wax Soomaali ka dhexeeya weeye. Rasiidkaasaan wadanaa annagu siyaasadeed inaan dalka barkiisa xasilinay oo waxa weye Marokaankii iyo Sacuudigii iyo wixiiba soo qabanay iyo Itoobiyaankii dalka soo galay argixisada. Marka koonfurta waa in la xasiliya u baahan tahay laftigoodu oo intaasoo kalea joogta hadda Puntland laga qabto oo kale balaayo oo dhan baa suursan. Marka nin khabiira oo Daacishta layn yaqaan oo Shabaabta layn yaqaan oo doorashada qof iyo codkaa qaban yaqaan baan wadnaa. Dadku hadday ka faa'iidaysanayaan, hadday ka faa'iidaysan waayaan, de waa nin Soomaaliyeed oo dee qof kaloo fiican ha loo dhiibo.
Aad baad u mahadsantay Boqor, doodaadaana waa fahanay. Dee creditkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo waad sheegtay. Bal qolyaha ka soo horjeeda horta shaashada inoo garaaca. Waynu kala aragti duwanahay, aragti duwanaanshaha warfaayo. Walaal, iminkaa ku soo qabto, qofkii ugu dambeeyaa soo qabtaa tee yara sug. Waxqabad ninkaa ugu qorantay baa kaa horeeya oo Xasan difaacaya iyo Villa Soomaaliya. Waxqabadow inaadeer soo dhawow. De waad arkaysaa Iiraad iyo raggii kaa horeeyey halkay wax dhigeen. Dood badan oo jirtana oo waxay leeyihiin mucaaradadii shalay jirtee Farmaajo soo bax, wiilkayga iyo dhiiqa cagaha laguu gelin, 1991 baa loo noqonayaa, arigii iyo geelii la ururinayay iyo ciidamadii maanta ma jiraan. Bal waxqabadow soo dhawow, shalay iyo maanta bal sawir muujiyo, maxaa isbedelay?
Maasha Allah. Horta alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta shalay iyo maanta waxaa isbedelay inaan hore maanta waxaa haysanaa maamulka Waqooyi Bari aan ku bedelanay, maxaa la maamulka Puntland aan waxba tirin.
Horta maanta iraado waa hadasha, alxamdulillahi rabbil caalamiin, laakiin kulley maxbuus hadlaa u arkaa oo nin xorriyadda laga qaaday aan lala kulmi karin oo loo fasax keliya dowladda inay la kulanto, aan dhaqdhaqaaq aan samayn karin, qof walbana ay og tahay. Waa warkaasa, waxbaa la tuurayaa, dhib male, waa hore ugu socaa. Waxaan rabaa horta inaad maanta hawsha noo socoto, annaga ina dowladnimaa noo socoto, nidaam iyo system noo socoto. Annaga maanta dood badan maba rabnaba. Horta Xasan Sheekh maanta Xasan Sheekh dadkoo la dagaalamayo waa dad yahuudi ah waay. Maanta asaga dagaalkiisa Dani iyo Axmed Madoobe iyo maba ku foofanaba. Axmed Madoobe iyo Dani iyo ninkan iyo Sheekh Shariif iyo meelo iskaga soo xiray. Adigna waa fahmi kartaa nin wax falanqeeyaa tahay. Maanta inuu mucaaradkii Muqdisho ka guuleystay, in Siciid Cabdullahi Deni maanta uu taagan yahay Hawiye aaway, oo Hawiyaha Xasan keliya u yaqaana. Hadda Dani wuxuu Hawiye keliya u yaqaana Xasan. Dadkii la joogo dhan, ninkii mucaaradka dhiigga u yeeli jiray oo wax bedeli jirane oo nikelka ah oo jokerka ahna Xasan u ahaa waagiis hore. Ninka hadda meesha ka maqan oo Dani oo la raadiyanana waa Xasan. Inaa fahanta Allah kugu duwo. Marka aniga maalmahan dood badan ma hayo, waxaan hayaa madaxaana furnaa hayaa annaga, maasha Allah, dabaaldegaa noo socdo, taangidaa noo soo degay, howshaa noo soo degatay, satareedkaa diraheennaa, gantaalada balaastiga dheeraan diraheennaa. Ere waxaan rabaa inaan ka jawaabo masaariya la keenaa. Sax waay, masaari waa la keenaa. Danta Soomaaliya meeshay ku jirtaa Xasan la doortay, taasoona samaynayaa. Anaa hadda kuu sheegay, Jabuuti oo naga yaraa waxay isku wadaa Shiinaha iyo Maraykanka. Way anaga noo diiday? No, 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 no. Annaga xilliga daawada noola diidi jiray, diyaaradaha militariga loo diidi jiray ma aha. Meel fiican warku salaamaya la dheero, meel buuqa ku jiraa. Marka hawsha waa is wata.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxqabad war waxqabad wuxuu dee doodiisu wuxuu waraa dalku waa nabad, annaga ciidamo fara badan baa noo soo socda, diyaaradihii baanu haysanaa, magaaladii Muqdisho waa nabad, geelu waa dhalay, dee wax waliba xaaladdu waa degan tahay buu waxqabad ku doodayaa. Wuxuu leeyahay wax dhibaataa jirtaa ma jirto. Dee sidaan u fahmayna wuxuu leeyahay magaaladii Muqdisho bes oo dee madaxweynuhu ka soo jeedo lagagama adkaan karo oo dee cidna u joojin maayo. Fahankaygu taasi uu isiinayaa. Xasana inuu yuhuud la dagaalamayo oo cadow dalkii ku soo duulay, wuxuu difaacay in Masar ay xaq maanta danta ku jirto Soomaaliya inay timaado. De halkaasuu runtii doodiisu bayskiisu ay tahay. De aragtidana waa ku kala duwannahay. Bal yaa waxaan siinayaa me Warfaa. Bal Warfaayo, intaana Libaax iyo ninkaa ay ugu qoran tahay Master Mahad aanan u gudbin, bal haddaad wax ku darayso walaal ku dar doodaada.
Waad baadsan tahay inaad Maxamed, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan akhyaarta ku jirta goobta meesha. Dhowr qodob baan rabaa inaan taabto. Qodob waa qodobka aadka loogu celceliye ah doorashadii hore ee Farmaajo tani maxay kaga duwan tahay. Qodobna waxa weeye habmaamuuska madaxweynaha, qodobna waxa weeye national interestiga. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan yar dul istaago. Marka habmaamuuska madaxweynaha weli maan akhriyin anigu, laakiin saan doodiina ka dhegaystay, hadduu heer madaxweyne wasiir ama wasiir ku-xigeen noqday, waynu garan karaynaa halkaa ishayn baa jirta. Habmaamuuska madaxweynahana hoos baa loo dhigay. Arrintaana waxaa saameyn kule bay la tahay arrinta Masar. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta national interestiga, madaxweynuhu xaq buu leeyahay danta qaranku meesha ka gasho. Qofka dee madaxweynaha waa Soomaaliya, halka dantiisu ay danihiisu in Masar iyo Itoobiya way ishayaan, iyagaa ishaya, Soomaaliya waxba kama gelin. Soomaaliya danaheeda labadaba waxa weeye hadday ka dhex aragto way la heshiinaysaa iyadu. Marka taasina waa taa, waa neutral position baa la yidhahdaa, oo diplomacyga adiga kuma khuseeyaan waddamada ishaya, laakiin adigu danahaagaad ka raacanaysaa. Taasina waa taa. Qodobka aan u soo noqonaya haddaba waa qodobkan 4.5 ka. New Soomaaliya habka hybrid system bay ku fadhidaa. Waxeeda wax laysu keenkeenay siyaasadeedu hab muxuu ahay qabaa'ilka ayaa awood badan. Marka 4.5 ka waxa weeye Muqdisho shalay ninkii fadhiyey iyo ninka maanta fadhiyaa isku mid maaha. Runta marka laga wada hadlo, Hawiye ayaa Muqdisho deganaa shalay, iyagaa mucaarad ku ahaa, iyagaa hubka soo qaatay, maantana iyagii baa filladii fadhiya simbly. Marka gobolna waxba lagama dumin karo. Sidaa darteed anu waxaan arkaa ii muuqata madaxweynuhu inuu ka adkaaday mucaaradkii, islamarkaana hore loo soconayo oo nidaamkaa doorashada ahi ee uu wato Xasan uu guulaysanayo. Dhinaca diblomaasiyadda dowladdu way ku guulaysatay runta marka laga hadlo. Iminka arrinta beesha caalamka sideedaba haddaad maqashid qof beesha caalamka hadalhaya, nin jabay baa beesha caalamka ka hadlaya, human rightska iyo dad xuquuqahooda dadka loo doodayo baa meelaha macnihii miciin bida ama soo deliishada. Meeshan dowladnimadii Xamar maadaama aanu jirin nin kantarool mirinaayo iyo isgoysyadii kale intuu hub soo qaata xidhanaya oo istaagaya, wax laga bedeli karaa haba yaraatee ma jirto. Nidaamkaa unbaa soconaya. Intaasaan ku soo koobayaa. Waad mahadsantihiin, waan idinla joogaa, ku socda.
Bal korneelkana kolley wayna dhegeysanayaayo, hadhow buu isaguna ku darsan waxe. Bal halkaa Warfaayo, haddaan su'aal kaa weydiiyo, waxaad tiri Haddaan nin dee magaalada Muqdisho dhexdeeda istab dhigan kara ama awood sidaad dee ciidan ku dhex samayn kara oo mucaaradi aanu maan.
Ilaa Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, laakiin ninkii lacag laha ka taliyo, qabiil ma lahan, awood ma lahan. Ma haysataa abuubidaarka? Ma dhiibi kartaa? Haabaasha magaalada waa kuu dhaqaaqaysaa, shidaalkaaga ku shubanaysa, adaa iska leh. Xildhibaanadii, siyaasiyiintii, mucaarad iyo muxaafad, bahasha boorsadaa la kala furay. Damal Jadiid waxaa arkay gaari ka kala duulayso, dhudhuubanayso. Ninkii liibaha salaada furku tuurto, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, sheekada isbedeleysaa, adoo bilo ku dhimantaa, saaxiibada mucaaradka waa la kala iibsani waa, ciyaartooy cusubaa la kala qaadani waa, Dani Axmeda loo kala dhuumani waa." Dowladdii Imaaraadkana meesha waa ku jirtaa, sababtoo aad saa ula dagaalantay dalka, isku daydaa ka ceerisad oo Imaaraadka aa dagaal toos la gashay, adoo la safay Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga, oo Laascaano sababta u tagtana ay tahay ina Imaaraadkan meeshaas kaga hortagto, shidaalkii Soomaaliyana aad Turki u saxiixdo. Qorshahaas waa laisla fahansan yahay. Marka laakiin nimankan kaarta kale kuu degeen, Xamse shir hoose la galeen, ayagoo og Xamse inaysan jecel u qabin, laakiin adigaa lagugu fashilinaa. Ninkan safarkii Addis Ababana bahdilku kala kulmay, stresska hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ka muuqataa, sababtoo ragga markay soo baxayeen saadkooda, dhaqaalada ayagoo wata, diyaaradahooda, hubkeena, waxayna wadanaha umalayna boorsooyin lacaga saaran, aan loo kala harin bahasha, sababtoo ah Sheekh Shariif meesha guduhu galay, Rooble guduhu galay, in wadooyinka loogu istaagana marka dambe qasab ay kula kulmeen Axmed iyo Dani. Bar magaalada Muqdisho Xalana maxaa loo geli la'ya? Xalana ciidamo badan ajaaniba joogta, ajaanibtaa ka taliso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama taliyo, laakiin Xasan wuxuu isku dayay inuu villada shirka lagu qabto, laakiin waa u dhaqaaq weyse, sababtoo ah shalay madaxweyne markuu mucaaradka ahay oo meega qaadanayay oo habeene maalin dhaa Farmaajo naagu furay ayuu ilmo ka dhalaa, madaxweyne Farmaajo kor ka daawanayay. Xasanna waa ka seexan la'yahay hadalkii Dani ee Xalana ka dhex sheego. Khudbad yar hadduu soo qabsado, aawo dadkii shalay mucaaradka mase qaraabaha Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraysiin? Arrintaas tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa lakala dhuuntay. Nin kastana lacag waaliya loo sheegay saaxa. Waxaa la yidhi markaan qaranka in la badbaadiy waa Sheekh Shariif aa la dhisaa, oo ninkaas meesha beesha Hawiye matalayo ayaa maanta ninka ugu cadcaday tahay, ay asaa murashax laga dhigay, asaa la habeena dhag. Siyaasaddii waxayba noqotaba yaa haysta bahasha. Xildhibaankii aadamadu xildhibaanadu haystay xitaa qaarkood bahasha u dhaqaaqi weysay. Aadan iyo ninka la yihahda Xasanna way isku haystaan nin dastuurka ii mariyo, adiga buruska igu dhufo, adi shaqadaada ma ahan, dalka meesha rabaa ka dhaco, aniga ii moodi, waxaa rabaa 5 sano cusub inaan ku dagaalamaan rabaa, meesha taa iga shaqayso, haddaarta Muqdisho aan xirto. Si waa sheekada markay Amiin Jeesow sheegay, madaxweyne gobolka Banaadir noo xir, maamul nooga dhig, hadda beesha Hawiyanahay annagaa isku maamulno, markaas madaxweyne noo noqo, annagoo beesha Hawiye as maamulno, haddaaba diida dowladii kale. Marka haddii Puntland goosato, Jubbalandna goosato, Somalilandna hore u goosatay, yaa loo talina? Marka Hawiye isku talinayo. Marka madaxweyne gadaa baashaan hana fashilin, siyaasadda alxaafad kusoo koobays ma shaqaynayso. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sheegaysay inuu shaati tolanayo, adaa maanta shaati ka daran tolanayso, futishaariya tolanaysaa. Saxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.